Walaalkay, waa maxay su-aashaada xigta? Waxaa laga yaabaa inaad qanacdo jawaabteeda kadib.
Dhab ahaantii, su-aasheedii xigta kuma xirna waxaynu ka hadlayno ee waxay ku xiran tahay shakhsiyadaada. Sidee bay ku dhacday in dowladaha badankood ay adiga ku qaataan inaad tahay qof xun oo aan la soo dhawaysan karaynin? Waxay ku arkaan inaad tahay qof xun, laakiin aniga waxaan ku arkaa inaad tahay qof aad u qoto dheer, waayo adiga dadka kama keentid inay ku nacaan adiga. Waxaan isweydiinayaa.
Walaalkay, ma ku soo celin kartaa qaybta hore ee su-aashaada?
Waxaan idhi, badanaa dowladuhu waxay ku haystaan inaad tahay qof aan wanaagsanayn oo aan la soo dhawayni karaynin.
Unacceptable type of a person.
Iskaba dhaafay, aad ayay kuu necab yihiin, way kaa xanaaqaan, qof xun ayaad agtooda ka tahay. Waay ay sidaas u tahay? Ii sheeg, iina cadday.
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su-aal aad u wanaagsan: maxay dowladaha badankood ay ugu haystaan inaan ahay qof aan la soo dhawaysan karaynin? Wuxuu ka hadlaya waa United Kingdomka, khaasatan waa hal wadan oo keliya, laakiin waan kugu raacsanahay inay wadamo badan yihiin. Waan kugu raacsanahay inay wadamo badan ii arkaan inaan ahay qof xun oo aan la soo dhawaysan karaynin. Dhab ahaantii ma jecla inaan wadamadooda galo. Waan kugu raacsanahay midaas, laakiin khaasatan waa hal wadan oo keliya, waana United Kingdomka, waa Britain. Waxaad isweydiinaysaa sababta. Ma taqaanaa sababta? Waayo United Kingdomku waxay og yihiin, maasha Allahee, inaan ahay shaqsiga keliya awooda inaan tirtiro qaladka laga aaminsan yahay Islaamka.
Islam.
Channelka ugu caansan ee laga daawado United Kingdomka waa Peace TV. 25% tobanaan milyan oo caalamka ayaa daawataa, laakiin 25% dadka daawada waa dad aan muslimiin ahayn. Haddaba haddii uu isbedelo qaladka qaabdarada ee muslimiinta laga aaminsan yahay, dad badan ayaa Islaamka soo gelaya. Sidaasoo kalena xukuumaddii hore ee ka koobneed xisbigii Shaqada, midkii madaxda u ahaa kooxda la talinta argagixisada Charles Farr. Ogowna, markii lagu oranayo madaxa kooxda la talinta argagixisada, waxaa loola jeedaa calaashaan waa waxay ka shaqeynayaan argagixisada. Qofkii soo qabta argagixisada amaba fashiliya shirqooladooda, qofkaas waxaa la siin doonaa hadiyado aada u waaweyn. Marka ila socda. 2009-kii ayaan shaqsi ahaan ula kulmay. Waxa uuna igu yidhi, "Doctor Zakir Naik-ow, macquul ma tahay inaan labadeena wada shaqeyno oo aad nala shaqeyso anaga?" Waxaan ku idhi, "Maxay tahay caawimaadda aad doonayso?" Waxa uu igu yidhi, "Adiga ayaa awooda inaad gaarto muslimiinta aan anaga aan gaari karaynin. Marka macquul ma tahay inaad naga caawiso, dowladeennana aad ka caawiso inaad gaarsiiso muslimiintaas nabadgelyada?" Waxaan ku yidhi, "Waan kugu raacsanahay, waayo waxaa jira muslimiinta qaar oo dhunsan. Sidoo kalena waxaa jira qalad ay fahansan yihiin United Kingdomka." Waxaan ku yidhi, "Laba sharad oo keliya idinku caawinayaa. Midda koowaad waa inaadan iga dalbanin wax ka hor imaanaya Qur-aanka ama xadiiska. Midda labaadna, anigu wax maaloon kaa doonaya ma jirto," waayo markaas waxay doonayeen inay maal badan igu soo jiitaan. Waxaan ku idhi, "Diinta Islaamka waxaana la faray inaan dadka kala caawinno anaga oo maal ka qaadanaynin. Alxamdulilaah. Haddii aad labadaas shardi buuxisaan, aniga waan kugu raacsanahay." Xilli dambe oo aan qabtay muxaadaro, muxaadaradaas waxaa soo xaadiray xisbiga Conservative-ka. Hal bil gudaheeda waxay ku dhaqaaqday wasiiradda arrimaha gudaha Theresa May.
Theresa May.
Waayo iyagu waxa ay doonayaan inay dowladooda u caddeeyaan inay aad ugu daran yihiin muslimiinta, muslimiintana aad uga soo horjeedaan. Muslimka keliya ee caanka ay awoodaan inay helaanna wuxuu ahaa Zakir Naik. Waxaan halis ugu jirnay kadib markii ay xukuumadda cusub ay la wareegtay xukunkeeda. Waxaan diyaarsanay saddex hool oo waaweyn. Mid waxay ku taalay Wembley, midna Sheffield, midna ECB. Barnaamijka kuwaas ayaa fiicnaa. Waxaynu iclaaminay dacaayado iyaga ka dhan ah. Kadibna ka hor hal maalin inta aanan soo raacin diyaaradda, waxaa la iclaamiyey qaraar diidmo ah, midaas oo laga soo diray Britain oo loo soo diray Mumbai safiirkii fadhiyey. Anigu waxaan haystay fiiso safar, midkaas oo ii shaqaynayay 5-tii sano. Meel kastana waan ku aadi jiray 20-kii sano ee lasoo dhaafay. 15 jeer in ka badan ayaan aaday si aan muxaadaro uga soo jeediyo meelaha waaweyn ee laisugu yimaado. Meeshii ugu badneedna waxaa isugu yimaaday 15.
10,000 oo qof, iyagoo xitaa gadanayay tigidhadii la bixinayay. Haddaba fiisa shaqaynayay, midkaas oo soo baxay sanadkii 2009-kii. Anigana safarkaygu maanta waxa uu yahay 2010-ka. Isla bishii Juun waxaa la soo saaray qaraar diidme ah, midkaas oo ay ku qoran tahay. Maxaa ku qoran? Anigu waxaan dareemay inaan ahay qof aan loo baahnayn meeshaas, waayo anigu ma dhammaystiri karaayo maslaxada shacabka Britain.
People of UK.
Waxaan kaga tusaale qaatay hal muxaadaro aniga jeediyey, waana kuu sheegi doonaa muxaadaradaas, waana ku weydiin doonaa aniga daliilkaygu ma sax baa mise waa qalad. Anigu waxaan idhi dhacdadii dhacday 11-kii Sebteembar, waxaa ula jeeda dhacdadii 11-kii Sebteembar, midaas oo lagu dilay 3000 oo qof in ka badan. Dhacdadaas oo kalena waa in la cambaareeyaa. Burburka noocaas oo kale ahna Islaamku ma ogola, waayo Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay Suuratul Maa'ida aayadda 32aad: qofkii qof dilaa iyadoon qof kale loo dilaynin amaba dhulka ku fasahaadinaya, wuxuu la mid yahay isagoo dadka oo dhan dilay.
Corruption in the land, it is as though he has killed all of humanity.
Anigoo daliilkaas qaadanaya, waxaan idhi dhacdadii dhacday 11-kii Sebteembar ee lagu dilay 3000 oo qof oo masaakiin ah waa camal la eedeeyo. Sidoo kalena qaraxii ka dhacay London ee lagu dilay 50-ka qof isna waa in la cambaareeyaa. Sidoo kale qaraxii ka dhacay Mumbai waxaa lagu dilay 180 qof, isna waa in la cambaareeyaa. Laakiin maaha in intaas oo keliya lagu ekeeyo. Sidoo kalena waa in la cambaareeyaa kumanaanka kun ee lagu dilay Afghanistan, kumanaanka lagu dilayo Ciraaq, kumanaanka lagu dilayo Falastiin ee iyaga aan waxba galabsanin. Laakiin arrintaas ma aysan cajabinin wasiiraddii arrimaha gudaha Theresa May. Haddaba adiga waxaan ku weydiinayaa, adigu Muslim ma tihid, sax? Hadda Muslim ma tihid, weli Muslim ma tihid. Waxaan ka jeclaa inaan idhaahdo weli Muslim ma noqonin. Haddaba weli Muslim ma aadan noqonin. Waxaan ku weydiinayaa, ma jirta arrin qalada oo aan sheegay?
Maya.
Laakiin dowladahan galbeed ee ka hadla xurriyadda iyo xuquuqul insaanka, waxaan u arkaa xadgudubyada ugu xun waxay ka dhacaan dowladaha galbeed.
In the Western countries. Maximum.
Sidoo kalena USA waxay ka hadlaan xuquuqul insaanka mar walba. Haddaba maxay tahay waxa ka dhacaya xabsiga Guantanamo Bay? Waxaan dhacaya maxay tahay? Maxay mar walba ciidankooda meel kasta ugu dirayaan iyagoo og inay waalan karayaan? Shacabka Ameerikan aragtidan oo kale way qabaan, waayo dhacdadii dhacday 11-kii Sebteembar waxaa ka dambeysay xukuumadda. Waxaana dhan waxay ahaayeen ajandahooda. Markaasay ka hadlayaan xurriyadda, xurriyatul qowlka iyo xuquuqul insaanka. Markii ra'yigayga loo fiiriyo, waxaan ku yidhi wasiiradda arrimaha gudaha ee Britain, shacabka waxaan maslaxadooda ahayn ha ku hogaaminin, waayo xaqiiqada way fahmi doonaan mar uun. Ciise calayhi salaam waxa uu ku yidhi Baybalka Yuuxanaa, mar walba xaqa raadi, waad ogaan doontaaye. Laakiin Theresa May ma aaminsana. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa.
Falsehood is by its nature bound to perish.
Arrin kale oo la isla dhex wareegayay meediyaha, anigu waxaan idhi anigoo kaga jawaabaya xijaabka, markii ay dumarka reer galbeedka ay xiranayaan dharka gaagaaban,
Clothes. Skirt,
kastuumada gaaban iyo dharka muujinaya xabadkeeda iyo wixii la mid ahba, taas ayaa u keenaysa in la afduubto. Sidaas ayaan idhi. Kadibna waxaaba soo baxayba hadal dhahaya, hadalkaas oo qoraal waaweyn ku qoran, midaas oo dhahaya Dr. Zakir Naik waxau noqday misogynist. Dadka aan garanaynin misogynist waxaa loola jeedaa qof aad u necab dumarka. Sidaas darteed ayay dumar fara badan tiradooda ma sheegi karaayo. Walaalka halkan jooga waxa uu yidhi 50,000 ayay ka badan yihiin. Sheekhuna waxa ugu yidhi shalay kulanka weyn ee taariikhiga ah inuu ka dhici doono Baxrayn, midkaas oo ay soo xaadiri doonaan 20,000 oo qof. Kulanka ugu weyn ee taariikhiga ah Baxrayn oo keliya ma ahan, sidoo kalena wuxuu ka dhici doonaa Bariga Dhexe. 2009-kii muxaadaradaydii Dubay waxaa soo xaadirtay 30,000 oo qof, waanan hubaa inay ka badnaayeen. Haweenka ma xisaabinin, maasha Allah, iyagu aad ayay u badan yihiin. Ku dhowaad waxay ahaayeen haweenku 40,000 ilaa 50,000. Haddaba Doctor Zakir Naik hadduu necab yahay hablaha, maxay halahan oo dumar ah usoo xaadirayaan muxaadaradiisa? Isla wargeyskaas Times 2009-kii ka hor waxaa lagu qoray hadal dhahaya mid kasta oo ka mid ah toddobada Britain waxa uu dareemayaa in la garaaco haweenka maadaama ay gashanayaan dhar jirkooda muujinaya. Hadda waa mid kasta oo ka mid ah toddobada Britain wuxuu aaminsan yahay uuna dareensan yahay in la garaaco haweenka maadaama ay gashanayaan dhar jirkooda qaawinaya.
Aniga ma aanan oranin, laakiin Britain oo dhahday dhib ma lahan. 2005-tii isla wargeyskii waxa uu sameeyey ra'yi ururin, waxaana uu yidhi 26% dumarka Britain waa la qafaashaa maadaama ay gashtaan dhar muujinaya jirkooda. Haddaba kuwaas lama odhanayo waxay necab yihiin dumarka, laakiin hal Muslim oo hadlay waxaa la odhanayaa waxaad necab tahay dumarka. Ma taasaa xorriyaddiinnu? Mushkiladda jirtaa waxay tahay iyagu ma doonayaan in xaqiiqada ay soo daahirto, runtuna ay caddaato. Waa midaas sababtu, maasha Allah, anigu waxaan ahay Muslimkii ugu horeeyey ee qadiyad kaga soo horjeesta wasiiradda arrimaha gudaha. Anigu ma ogi inaan kasbanayo, laakiin waxaan ogahay runtaydu halkay gaarsiisan tahay. Haddana qaraar ayaa la qoray, midkaas oo aniga ii diidaya inaan qadiyadayda kor uga hadlo. Haddii aanan awoodin inaan aado maxkamadda hoose, inaan aaday ahayd maxkamadda sare, waayo maxkamadda sare waxaan ognahay inay xaggooda u iilanayaan. Waxaan soo qaadanay racfaan. 2 bil kadibna waxaan aadnay fadhiga maxkamadda sare. Anigu ma filanayo cadaalad. Waxaan qabsannay qareennadii ugu fiicnaa, xaaska Tony Blair iyo Jerry Boot. Ma taqaanaan Jerry Boot? Waxaan helnay qareennadii ugu fiicnaa. Xukuumaddu waxay haysatay iyadu qareeno, annagana waxaan haysanay afar qareen. Afar qareen ayaan haysanay annaga. Qareen wuxuu ahaa Masiixi, qareenna wuxuu ahaa Siiqi, midna wuxuu ahaa Hinduusi, midna wuxuu ahaa Muslim. Afar qareen oo sare. Meel aanu qareennada ka raadinin ma aysan jirin. Ma aha si aan anaga u guulaysano, laakiin waxay ahayd si ay caalamku runta u arkaan. Qaadigii ayaaba yidhi, anigu ma fahmayo waxa laga hadlayo, waayo wasiiradda arrimaha gudaha waxay xaq u leedahay waxay doonto inay joojiso. Kadibna waxaan aadnay maxkamadda Yurub. Waxaa jirta maxkamadda Yurub oo u dooda xuquuqul insaanka, magaceedu waa FCHR. Waxaan u malaynayay inay fursadda halkani ka ballaaran tahay, waayo iyagu ma daneeyaan qofka bixiyey amarka, laakiin waxay daneeyaan waxa qaldan iyo waxa saxan. Isla maalintaas waxaa Kanada naga soo gaaray hadal dhahaya in la xiray fiisadaydii 5ta sano ahayd. Haddii aan doono inaan mar kale safrana, waa inaan dalbadaa fiisa cusub. Sidoo kalena USA ma waxay ka argagaxsan yihiin ninkan garka caddaaday? Ma wato hubka wax burburiya ee waqooyiga oo kale, wax hub oo kalena ma wato. Keliya hubkaygu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka. Ma doonayaan inay nabadgelyadu muuqato. Sidaas darteed ayaan TV-geena ugu bixinay TV-ga nabadda, Peace TV. Waa channelka ugu caansan dunida, maasha Allah. Ilaahay fadligiisa ayaan ku helnay. Xitaa USA wuu ka caansan yahay.
On the open air.
Waxa ay janaladu ku caansan yihiin USA waxa weeye xiriirinta. Insha Allah waan gaarsiin doonaa Peace TV xiriirintaas 2 bilood gudaheeda. USA na waa laga daawan doonaa, Canadana waa laga daawan doonaa, insha Allah. Maba loo baahnaan doono inaan halkaas aniga aado. Xabiibkeenii Nebi Maxamed waxa uu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, guri kastaa Islaamku wuu geli doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu iga dhigo midkii rumayn lahaa xadiiskaas, insha Allah, inuu guri kastaa Islaamku galo. Waxaan rajeynaya inaan ka jawaabo su-aashaada, walaalkay.